Bismillaahi raxmaan raxiim. Su-aashaa weydiisay aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan ka hadlayaa khilaafka soo dhex galay wasiirka iyo agaasimaha wasaaradda biyaha. Waxaan Somaliland aan leeyahay, waxaan xaal iga siinaynaa ninkaa xogayaha wadani ah ee labada agaasimaha iyo wasiirka dhex galay, laba nin oo kulmiyaa dhex galay. Waxa weeye waa arrin khalada. Reer Somaliland xaal baanu ka siinaynaa. Waxaan leeyahay, haddaan anaku wadani nahay, agaasimaha iyo wasiirku way noo siman yihiin, waa laba nin oo kulmiya, way noo siman yihiin. Waxaan leeyahay markaa taa xaal baanu ka bixin lahaa. Xogayahaasu wuu khaldamay, shuruucdii xisbigana uu ka horyimi, wuu khaldamay. Waxaan leeyahay labada nin hadda mid loo hiilinayo, dee agaasimaha wadani ahaa oo ku soo tabcay oo dadkii wax ka aasaasay wadani ahaa, kaasaa u baahan. Laakiin annaku haddaan wadani nahay, way noo siman yihiin. Sabab aan u dhex galnaa ma jirto. Xaal baan reer Somaliland ka siinaya. Waxaan u soo jeedinaya guddida anshaxa ee wadani inay ninka xogayaha ah ee labada nin ee kulmiye dhex galay ee u kala hiiliyey, waxaan soo jeedinaya anshaxa mariyaan oo shaqadooda hadday ay qabsadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.